Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxaa idila socodsiin doona oo u diyaara anigoo Axmed Sakidaar Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa guul ku tilmaamay wadahadalada ay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay la furtay Cali Khaliif Galaydh iyo kooxda uu hogaamiyo. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiya, ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo lagu soo gebagabeeyey tuulada Beer oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo weheliya maayirka caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday Baanka Adduunka. Shacabka Somaliland ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka iyo dalka dibaddiisa ayaa si weyn u taageeray una soo dhoweeyey go'aankii geesinimada lahaa ee golaha wakiilada Somaliland ay ku meelmariyeen kuna ansixiyeen heshiiskii ballaadhnaa ee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Silaanyo ay dhowaan la gashay shirkadda dhinaca dekadaha ee DP World ee fadhigeeda uu yahay dalka Imaaraadka Carabta. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay howlwadanada kala duwan ee bahda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland shaqada muggale ee dadka ay hayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Xamse Qurbaani.
Kulankan oo ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeerlaalyaha guud, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee bahda cadaaladda ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo mahadnaq iyo dhiirigelin iskugu jira, iyagoo sheegay intii gudoomiyaha maxkamadda sare uu xilka hayay in bahda cadaaladda waxyaabo badan laga qabtay. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Garsoorka habeen buu kusoo jiray ilaa 2011-kii, siduu sheegay maqlayseen filimka arkayseen maalintii madaxweynuhu uu iclaamiyey ambassador markooda xalad uu qaadanayay, laakiin waqtiyadii u dambeeyey uu dardar xooga galay. Marka isbeddelkaasi dadkii institutionskii ka qayb qaatay oo magaranaysaa maxkamadihii iyo xeeraalintii iyo hay'adaha kale ee la lamaan ee sida booliiskii iyo asluubtii iyo hay'adaha kale ee la shaqeeya, in ciddii aanu say niyaddooda usii fiicnaato, shaqada fiican ay qaranka u hayaana usii socdo, ayaanu halkan u talagalay in lagu siiyo jawaais shahaado sharafeed.
Waana Ilaahay mahadi subxaanahu watacaala. Waa hormoodkii uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku baaqo in la sameeyo isbedel siyaasadeed oo reform lagu sameeyo cadaaladda, taasoo lagu hogaamiyey madaxweynaha ku-xigeenku, innaguna ay runtii la geliyey awoodii dhaqaale.
Waxaan ka uga mahadcelinayaa sidii ay u tallaabsadeen ciidanka booliiska iyo garsoorku intii guddoomiyaha maxkamadda sare uu u magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax walba iska bedelay.
Waan ognahay maxkamadda wax iska bedelay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu diirsanay.
Tan ka dagaalamayna ee uu garsoorka u dhismay ee aynu diidan leenahay waa beenta ee u baahan isaga laftiisa ninkaa farta ruxaya in inta lasoo qabto garsoorkana horkeena.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Oo gebagabadii halkaasi ka hadlay, islamarkaana shahaado sharafyo kala duwan siiyey mas-uuliyiin ka mid ah bahda cadaaladda, islamarkaana waxyaabo badan ka qabtay cadaaladda, ayaa waxaa halkaasi uu ka soo jeediyey hadallo dhiirigelin iskugu jira, islamarkaana uu ku bogaadinayo bahda cadaaladda waxqabadka ballaadhan ee muddadii uu xilka hayay guddoomiyaha maxkamadda sare ay ka qabteen adeega cadaaladeed ay bulshada u qabtaan.
Reformskaa la wado, hogaamiyaasha iyo kooxaha hogaaminaya iyo ku xidhan tahay sida u kala dheeranayaan, u kala kala midho noqonayaan. Sababtoo mar walba xeer waynu qornaa, shuruuc waynu soo saarnaa, wax kastoo wanaagsan dee warqadda qoraalkeedu dhimale oo aad u qurux badan wax kastoo warqadda lagu qoraa, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan fulinta. Saynu waxaa qurux badan aynu wada garanayno aynu fulinahay. Fulintaasi waxaa looga baahan yahay inaan wada dhowrno, dadweynuhuna dhowro, shacabku, cidda dowladda ee xukuumadda iyo ciddii hawsha wadaana ay dhinac ka dhowrto. Aniguna runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay political programkii ku jirtay in cadaaladda wax laga qabto. Marka inay maanta cadaaladda halkaa marayso, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in reformkaa wadayno sidii maaragtay loo daryeeli lahaa dadka shaqeeya cadaaladda. Waa idinku garab taaganahay, waana wadaynaa intaan joogno insha Allah, iyo inta haddii Kulmiyo mar laga guuleysto way ku jirtaa tiirarka waaweyn ee maaragtay mar walba political programkii ku jirtaa sidii cadaaladda loo xoojin lahaa ee adeega cadaalad dadka u wada gaari lahaa, si simana loogu adeegi lahaa waddanka Somaliland.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa guul ku tilmaamay wadahadalada ay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay la furtay aqoon-yahan Cali Khaliif Galaydh iyo kooxda uu hogaamiyo. Waxaanuu sheegay inuu soo dhoweynayo. Mudane Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, oo la hadlay telefishanka qaranka, ayaa soo dhoweeyey wadahadalada ay la furtay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo aqoon-yahan Cali Khaliif Galaydh iyo kooxda uu hogaamiyo.
Waxaanu leenahay waa fursadii, yaan fursadaasi ayna ka lumin. Dad Somaliland aanu nahay, dalku waa isku dad baynu nahay, isku dal baynu nahay. Haddii Ilaahay aynu meel isugu nimi oo waxaanu waa soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay wax alla wixii qaybta iyadana inaanu ka qaadano. Shacabka Somaliland iyo xukuumaddana waxaan ugu mahadnaqanaa soo dhaweynta fiican ee xitaa shacabkii hadallada kasoo yeedhaya iyo soo dhaweynta ay sameynayaanna aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo cid kasta oo jecel jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, haddii ay ku kaliftana uu kursigiisa u bannayn doono.
Waa soo dhaweynaynaa, horena wuu yimaadeen rag ka midii, waa soo dhaweynaynaa, kuwa dambana gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaga fadhina iyo kuraasaanu kaga fadhinaa ma jirto. Haddii loo baahdo kuwa yagana waanu uga kacanaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanu rajeynaynaa diiwaangelintu inay dhacdo, tirada ugu badanna ay la codgeliyo. Dalka iyaga iyo dadka iyaga waan wax ku doonaynaa. Marka waxaanu doonaynaa ninkii dee dalka Somaliland darajo ka rabaa waxa weeye waa inuu ka shaqeeyaa in dadkiisa codeeyo oo isdiiwaan geliyo. Marka waxaanu doonaynaa numberka ugu fiican inay soo gasho.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeertay ciidan dhowaan ku soo biiray ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo degan deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle, sida uu ku soo warramayo waryahayaga Jama Booda Cadde.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu tirada badnaa oo dhowaan lagu qarameeyey deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 260 askari ayaa waxaa deegaanka Caraweyn oo ay degan yihiin soo kormeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Cismaan Garaad Soofe, iyadoo si rasmiyana ciidankaasi maanta ula wareegay taliyaha ciidanka qaranka aagga bari, sarreeye guuto Cali Barre. Sidoo kale waxaa goobtaasi goobjoog ka ahaa cuqaasha deegaanka ciidamadan la qarameeyey ay ka tirsan yihiin oo gaadhaya ilaa iyo 12 caaqil, kuwaasoo halkaasi hoosta kaga xariiqay in dhammaanba ay la soo baxeen ciidamadii kala duwanaa ee deegaankooda ah ee kaga jiray Khaatumo iyo Puntland, maantana ay si buuxda ugu soo wada biyo shubteen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn baa ciidamadaasi ka warbixiyey saraakiisha kala duwan ee iyagu ciidankan hogaaminaya iyo cuqaasha deegaankaasi.
Mudane wasiir Jenaraal Cali Barre, Ciidanka halkan ku faydhsani waxa weeye ciidankii beesha reer Caligeri Axmed ee ku jiray Khaatumo, Puntland iyo meelo kaleba. Waxaannu isugu soo ururinay beesha oo midaysan oo odayaasheedii wadata iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii. Waxaannu ku midownay inaannu ka baxno mucaarad oo aannu Somaliland noqonno, waxna la qabsanno.
Janaalkaa yidhi, laakiin annagu waxaanu nahay bulsho soo wada guurtay dhammaan, hadday cuqaashii leedahay, hadday ciidankii leedahay.
Halkan waxaannu u taagannahay inaynu wax wada qaybsanno, hadday tahay ciidamo, hadday tahay qaybtii bulshada ee aanu xaqa u lahayn. Iminka ifan ciidankii nagu horreeyey horta waa kuwa 260 baa ku saayida. Waa nala xumaatay inaanu de kala gurno markay soo dhaceen 50. Waxaan umayaa 50-na dowlad ma qaadan kari weynayso maanta. Somaliland waa dowladdii de waxay ka mid tahay libaxa Afrika. Maanta 60 waxaan umayaa lagu maantana waxaanu rajaynaynaa in burji baa reerku leeyahay gooni istaagga Somaliland inay dhalato.
Taliyaha ciidanka qaranka aagga bari, Sareeye Guuta Cali Barre, ayaa si rasmiya ula wareegay ciidamadani, wuxuuna si weyn u ammaanay saraakiisha ciidankan hogaaminaysa oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa la isku halayn karo.
Haddii maanta aad tidhaahdeen Somaliland waa wada leenahay, awalba lug baa kula jirtay, tii labaadna waa la soo gallay. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa maamuus iyo rabitaan iyo jacayl. Waxaan leenahay ku soo dhowaada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaad ku soo dhowaada, mar saddexaadna ku soo dhowaada ayaan idinku hambalyaynayaa, maadaamaad tidhaahdeen Puntland waa kala soo baxnay, kii Khaatimo lagu jirina waa kala soo baxnay. De markaa waxaan leeyahay Khaatimo idinkaa horseed u ahaa, idinka ayaa ku dayashadii laydinka.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Cismaan Garaad Soofe ayaa tilmaamay inaanay ciidankani jirin cid ay dhib gaara ku hayaan, balse ay ka shaqayn doonaan difaaca iyo adkeynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaanba jenaraalka ila socda Cali Barre, labada kornayl ee iyagoo hawsha tan xilka weyn iska saaray. Waa idinka filaynay maanta inaannu idinku nimaadno. Nuxnuxdaa badnayd, runta marka laga hadlo, nuxnuxdaa waxay ahayd meesha waxba ma jiraane, durbaanno iyo waxbaa meesha laysku gargaraacayaadoo waxaa la doonayaa wax mataqaanaa ayaan jirin. Waa idinka muuqataa. Ciidanku wuxuu ka mid yahay ciidamada qaranka Somaliland, xuduudda Somaliland bay ilaaliyaan, cidna dhibaato kuma hayaan gaara. Ciidankana kuwaan buu la mid yahay. Ciduu dhibaato gaara ku hayaa ama uu dhibaato gaara loogu samaystay ama uu dhibaato gaara uu ku samaynayaa ma ay jirto. Waa ciidan waxaa weeyaan deegaanka Carraweyn weeye meeshan aynu maanta taagannahay. Degmada Buuhoodle waxay ka xigtaa dhinaca waqooyiga. Cidna dhib kuma hayo, hadday tahay meel u dhow iyo hadday tahay meel fog. Wuxuu leeyahay waajibaad, wuxuu leeyahay amaro, wuxuu leeyahay amaradaa la farana saraakiisha ciidanka ayaa farta oo amarta.
Deegaanka Carraweyn oo ah deegaanka maanta lagu soo bandhigay ciidamada aadka u tirada badan ee dhowaan xukuumadda Somaliland ay qaramaysay ayaa waxa uu 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Jaamac Boodacade, TV qaranka Somaliland, deegaanka Carraweyn, gobolka Buuhoodle.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo lagu soo gebagabeeyey tuulada Beer oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer, sida uu ku soo warramayo waryahayaga Cabdisitaar Cabdilaahi Sabri oo warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan tuulada Beer oo uu kaga qayb galay shir halkaasi ku soo xidhmay, ayaa waxa uu hambalyo iyo boogaadin u diray aqalka golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo mad aqlabiyad ah ku meelmariyey heshiiska xukuumadda Somaliland ee la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka.
In golihii wakiilada ee Somaliland saaka codeeyey, 69 baa taageeray mashruucii dekedda Berbera. Dhowr qof baa diiday, ilaa afar. Waa dimuqraadiyad. Maalmahan oo dhan arrintaasi way socotay, miidiyaha laga doodayey, fikradaha laga dhiibanayey. Nin waliba waa Somaliland, nin waliba wanaag buu doonayey, layskuma qoonsado, taladaa la isweydaarsanayey. Somaliland maanta si xooga waxay u muujisay in mashruucaasi dan iyo horumar yahay. Waanu ku hambalyaynaynaa golaha wakiilada iyo guddoomiyahooda iyo shirguddoonkooda. Waxaa kaloona hambalyaynaynaa saddexda xisbi qaran xildhibaanadii ka matalayay oo si isku dhufan oo qarannimo u codeeyey diidmada iyo oggolaanshahaba. Taasina waxay sheegaysaa qarannimada.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale uu ka hadlay warar muddooyinka ugu dambeeyeyba bulshada reer Somaliland ay isla dhex qaadaysay, kuwaasi oo uu tilmaamay in guud ahaanba laga been abuurtay dadka deegaankaasi Berbera degan, islamarkaana aanay ku wada soconin ka hor imaanshaha maalgelinta dekadda Berbera. Waxaana uu yidhi Mudane Muuse Biixi Cabdi:
Baryahan dadku dee marka mashruuc soo baxda waa la isxantaa, warar aan siday yihiin u jirin oo haddii dhan loo eega dhiilana ayaa la eegayaa ka soo baxayey. Berbera ciid haysataa, reerbaa culaas kaga duubay, waxbaa la diidan yahay. Waxaan idin caddaynayaa warkaasi inaanu sidaa u ahayn una jirin. Sababtana waan idiin sheegaya. Saddexdii habeen u dambaysay waxaan kula shiraynay beelo ka mida beelaha Saaxil. Saaxil beelo badan baa degay oo farta lagu godaayey waxgaradkoodii, hadday salaadiin tahay, hadday cawqaan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, waxgaradkoodii dhallinyaro dhammaantood oo halkan ka joogo Suldaan Maxamuud Sheekh oo noogu yimaadeen. Ereygii ay dhammaantood iskaga midaysaan baan idiin sheegayna.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo weheliya maayirka caasimadda Hargeysa ayaa kulan la qaatay wafdi ka suday Baanka Adduunka. Warkaasi waxaa nooga diyaariyey wariyahaega Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socota Baanka Adduunka. Mas-uuliyiinta ka socota Baanka Adduunka ayaa ujeeddada socdaalkooda la xidhiidhaa sidii ay wax uga qaban lahaayeen una caawin lahaayeen ballaadhinta biyaha Hargeysa iyo maaraynta qashinka caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ka hadlay ujeeddada safarkan mas-uuliyiinta ka socda Baanka Adduunka waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxay labada qole noo yimid ee World Bank iyo UNPOS waxay labaduba noola yimaadeen mashaariic ay la qabanayaan dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha. Marka hawshii maantunbay bilow tahay, detailskooga iyo lacagta ay u hayaan iyo waxoo dhanna waa ka wada hadlaynaa. Marka maanta dee si fiican bay noogu bilaabanto, bal wixii loo baahnaayoo dhan baanu ka wada hadalay, hadday biyaha tahay iyo hadday dowladda hooseba tahay. Marka insha Allah khayr baa kasoo bixi doona.
Waxyaabaha ay u yimaadeenna waxay ahayd waxay ka caawinayaan waddanka hagaajinta kaabayaasha iyo adeega sidii loo horumarin lahaa, hadday tahay drainageska iyo ururinta qashinka oo loo samayn lahaa meelihii ka dareeraha ah, qashinka dareeraha iyo qashinka kale adagba lagu habayn lahaa, iyo horumarinta biyaha oo ay gacan weyn ka geystaan biyaha, ballaarinta biyaha Hargeysa.
Shirkan maanta aanu isugu nimid oo ah shir aanu lagaga wada hadlayey mashruuca World Banku la qabanayo dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha, iyadoo lacagtaa ay fangarayn doonaan.
Sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiinta Baanka Adduunka ayaa tilmaamay in ujeeddada socdaalkooda la xidhiidho inay gacan ka geystaan ballaarinta biyaha Hargeysa iyo maaraynta qashinka Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Helping to finance the feasibility studies and preliminary designs for some infrastructure investments in solid waste management, in liquid waste management, and in water supply for the City of Hargeisa in Somaliland. And we are here to assess the progress that's been made in the preparation of those studies.
Waxaa tuulada Beer oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer lagu soo gebagabeeyey shir aad u ballaadhan oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka socday, sida uu ku soo warramayo waryahaga Cabdisitaar Sabri oo warkan noo soo diray.
Kan oo ay kaga tashanayeen aayahooda ilaa saddex ardaa oo ah gaashaanbuur oo kala dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaameedka Soomaalida ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa ka soo baxay qodobo nuxurkooda guud ahaanba dadkii madashaasi fadhiyey ay mahadiyeen, iyadoo dhanka siyaasadda marka laga eegana si weyn loogu taageeray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo musharaxa u taagan xisbigaasi inuu uga qayb galo doorashada madaxtinimo ee la filayo inay dalka ka qabsoonto 2017-ka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa lagu taageeray xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo qodobadaasi ku dhawaaqay. Salaadiin iyo waxgarad aad u tiro badan oo ka kala socda gobollada guud ahaanba Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana ka mahad celiyey martiqaadka looga fidiyey shirkan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya, islamarkaana musharaxa xisbigaasi oo isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa ugu horreyn waxa uu baaq nabadeed u diray Beelo walaala ah oo shaqaaqo dhex martay. Guddoomiyahaas isagoo geesta kalena Muuse Biixi Cabdi ka mahad celiyey taageerada xisbigiisa loo muujiyey. Suldaanka guud ee beelaha bariga Burco oo shirkan soo gunaanaday ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xilligan loo baahan yahay in la xusho nin raganimo iyo daacad badan, islamarkaana waxa uu ugu baaqay beesh deegaamada uu suldaanka u yahay inay yeelato hubsiimo dheeraada. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa tababar u soo gebagabeeyey shaqalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Kulankan oo muddo 2 cishaa u socday shaqaalaha wasaaradda diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda diintii awqaafta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin Aadan iyo Sheekh Maxamed Ibraahim oo ah isuduwaha wasaaradda diintii awqaafta, waxaana ay ka warameen faa'iidada uu tababarkani u lahaa shaqaalaha, isagoo sheegay in tababarkan ay qaateen shaqaaluhu uu wax badan ka bedeli doono shaqada ay wasaaraddaasi qabato.
Waxaynu la kulannay, haddaynu nahay shaqaalihii wasaaradda iyo diinta iyo awqaafta, barnaamijkan tababarkaa ee kooban ee ballaadhan ee cilmigiisu ballaadhanyay aynu isaga markhaati furray inuu ina anfici doono insha Allah. Waxaanaynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonaa macallimiintu cilmigaa ayna siiyeen, baraarujintaa ayna siiyeen, sidaynu shaqadeenna u gudbanayno, sidaynu wakhtigeenna u ilaashanayno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaynu mahadnaqaynaa wasiirkeenna, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil, oo xaqiiqatan in badan dadaal iyo fikir ku bixinaya horumar sidii ay wasaaradda ku gaadhi lahayd. Horumararkana waxaa ka mid ah tanaynu maanta u joogno. Qofka oo la hormariyo ayaa horumarka wasaaradduna uu ku imanayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta manaasibtooda kala duwan iyagoo leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tababarayaasha labada sheekh ee tababarkayna siiyey.
Wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey macallimiintii tababarkaasi bixinayay oo kala ahaa Sheekh Ismaaciil Tukaale Cige iyo Sheekh Cabdalle Buraale, waxaana uu sheegay in tababarkani uu ahmiyad badan ugu fadhiyo shaqaalaha qaadanayay tababarkani.
Waxaan doonaya tababarka la siiyey inaynu siino dadkeena. Waa isay sheegeen, mas-uuliyad qaran bayna saaran, mas-uuliyad diiniyayna saaran, mas-uuliyad caqiidayna saaran, mid sharcigayna saaran. Marka inay noqono dad calaa mustawa hadihi almas-uuliya, mustawaha ay leedahay iyo kaalinta ay leedahay mas-uuliyadayna saaran, rag ka jawaabi kara inay noqono, oo maxaan ku dhahday dadka yani uga faa'iideyn kara, iyaguna ka faa'iidaysan kara, iyaguna ka faa'iidaysan kara. Waxaynu ku qaadanay sida waqtiga lagu maamulo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa koob guddoonsiiyey koodii ku guulaysatay tartan kubadda cagta oo loogu magac daray waxqabadka uu wasiirka howlaha guud ee Somaliland uu ka fuliyey degmada Qorulugud iyo tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Booda Cadde.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo maalmihii u dambeeyeyba kormeer dhanka wacyigelinta diiwaangelinta ku marayay Wadaamago iyo Qorlugud oo ka kala tirsan Buuhoodle iyo Saraar, ayaa waxa uu deegaanka Qorlugud kusoo gabagabeeyey, islamarkaasina uu koob ka guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee Qorlugud News oo iyadu ku guulaystay tartan kubadda cagta ah oo maalmihii u dambeeyey ka socday degmada Qorlugud, kaas oo loogu magacdaray laguna maamuusayey waxqabadka wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan. Waxaana wasiirka halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey, hadallo kala duwanna ka jeediyey maayarka degmada Qorlugud Maxamed Jarkunaban, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Qorlugud Master Aadan Raangis iyo xubno ka mid a waxgaradka iyo haweenka deegaankaasi, kuwaasi oo wasiirka wasaaradda howlaha guud ku tilmaamay shakhsi wax weyn ka qabtay horumarka deegaanadan.
Mudane wasiir, halkan waxaa ku cayaaray afar kooxood oo ku maamuusay koob adiga wasiir Cali Mareexaan bay ku maamuuseen. Koobkaasoo ay ku tartameen afar kooxood oo xula oo degmada ah. Waa xul aad iyo aad u sharaf badan. 3 maalmood baanu cayaarsiinaynay. Aad iyo aad bay u sharaf badan yihiin kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystayba. Haddaan ahaa guddoomiyihii xisbiga oo cayaarsiinaya oo kooxda dhexdhexaad u ah, guddoomiyihii isboortiguna nala joogay, koobka ay kugu maamuusayeen si sharaf leh baa loo kala qaaday.
Mudane wasiir, koobkii waa kan, waxaad guddoonsiinaysaa kabtankii.
Waxaanu si xurmo iyo sharaf iyo maamuus leh u soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo Wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha ee Cabdirashiid. Way caddahay taariikhdu baalka aad kaga jirtaan, way caddahay.
Madaxda cimrigeeda ragca daabay allow ka yeel, madaxda cimrigeeda ragca daabay allow ka yeel.
Ugu dambeyntiina wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac ayaa iyaguna si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay.
Waxa weeye diiwaangelin baynu u soconnaa. Diiwaangelintu maanta waa tartan, waa tartan degmo, waa tartan gobol, waa tartan beeleed, waa tartan dal. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dunida kula tartamaysa halka u sarraysa.
Waxaan ugu hambalyaynayaa afarta kooxood ee ku ciyaaray, kooxda ku guulaysatay ee ku ciyaaraysay magaca shabakadda wararka ee Qorlugud News. Hambalyo, hambalyo, soo dhawow.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiyada Alfurqaan ee caasimadda Hargeysa. Ridwaan Caydid Ismaaciil ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warkana nooga diyaariyey.
Munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiyada Alfurqaan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, culimo awdiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waalidiin iyo ardayda dugsiyada wax ka barata iyo kuwii hore uga qalin jabiyey. Maamulaha guud ee dugsiyada Alfurqaan, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, ayaa si qoto dheer u tibaaxay maraaxilka dugsiyada Alfurqaan ay soo mareen iyo guulaha ay ku tallaabsadeen.
Waxaan maanta dadweynaha sharafta la hor keennay oo nagala soo qayb galay xafladeenna wasiiradii iyo dhakhaatiirtii dalka oo kala duwan iyo jananadii oo dhammaantood ka wada qalinjabiyey Furqaan. Furqaan waxaa ka baxay 13 dufcadood ama 13 lod. Lodkii 14aad waa ka maanta fadhiya. Sanad walba Ilaahay baa mahad leh, waxaa ka soo baxayay runtii jiil muuqda oo aan maanta aniga hadal iga baahnayne, hortiinna in ka badan in markhaati idinku filan ay taagan tahay. Hadduu taariikh dheer soo maray oo laga dhawaajiyey daasada waqti lagu baran jiray iyo inuu 40 qole ina soo eegaya ahaa, oo anigu qolaan ku daray oo cid kale qol ku dartay oo lixdaa qole maanta dhisan saa ku noqday. Haddii taa laga warramay oo taariikhdu sidaa ahayd, maanta waxaa Ilaahay mahadii ah oo aanu mahadnaqa u celinayaa ciddii halkaa maanta aynu hadhsanayno inoo taagtay, dhulka u qaalisan oo u horeeya walaalkeennu maanta inaga hooseeya Maxamed Xawaadle Madar.
Agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka loo leeyay wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Side, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiri Aadan Siiro, Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, madax dhaqameed, culimo awdiin, aqoon-yahan ayaa iska daba maray faa'iidada ay leedahay in ubadka la baro kitaabka Alleh iyo micnaha ay u samaynayso bulshada islaamka ah.
Dugsigan waa dugsi cilaaqaad wanaagsan la leh wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waa dugsi maamulkooda iyo macallimiintooda baanu ku kalsoonnahay. Waa dugsi aanu ku aaminay ubadka la geeyo. Waa dugsi aanu ku faani karno cidda ka soo baxday iyo cidda dhigataba, hadday noqoto xaqa dhaqanka, anshaxa, asluubta, dadnimada. Aadna waxaan u hambaliyeynayaa ardayda maanta jaa'isadaha qaadanaysa.
Qofka maanta ilmihiisu uu yahay qof toosan oo diin leh oo dadnimo leh oo dhaqan leh oo akhlaaq leh, waxa weeyaan qofkaasi wuu tegey if iyo aakhiraba wuu tegey qofkaasi, cid walba wuu ka hormaray. Waayo Qur-aanku waa 320,740 xaraf, xaraf waliba 10 ajar ayaa uu leeyahay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilmuhu maalintii hadduu suurad akhriyo, suuraddaasi waxaa laga yaabaa inay 1000 xaraf ku dhadhowdahay ama dhowr boqol oo xaraf. Xaraf walba 10 ajar, guriga lagu akhriyo khayrkiisu waa badanaya, shaydaankaa ka fogaanaya.
Ilaaha ubadkaa idin siiyey ee maanta inagu karaameeyey aynu u mahadnaqno, aynu idhaahna alxamdu lilah, sababtoo ah waa nicmo Ilaahay ina siiyey.
Marka runtii waxaa muhiim ah Inaynu xusuusnaanno dowrka waalidka, inaynu xusuusnaanno. Macallimiintu runtii way xiiqayaan, ma yaraystaan. Waxaa la doonayaa waalidka inuu ilmaha aada uga warhayo.
Siyaasiyiin, saraakiil ciidan, dhakhaatiir iyo macallimiin jaamacadeed oo hore wax uga bartay dugsiyada Alfurqaan ayaa madasha ku sharaxay horumarka dalka kaalinta ay kaga jiraan. Wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Brofesor Yuusuf Cismaan Garas, wasiir ku-xigeenka diinta Awqaafta Nuur Cismaan Guuleed ayaa goobtaa ka jeediyay hadaladii ku habboonaa.
Waxaa lana odhan jiray oo macallinkaygu odhan jiray wakhtiga Sheekh Cabdillahi Cabdi Cali, waxaad noqon doontaan, markaanu halkan oo kale saa u soo fadhinay, waxaad noqon doontaan madaxda berri toole. Way nagu adkeedo, waxaan odhan jiray macallinku muxuu leeyahay? Waa dhab, way dhacday. Runtii waxaa loo baahan yahay wasiirka berri, sarkaalka berri toole iyo madaxda berri tooleba waa idinka maanta ayaanu idin leenahay, waa inaad aqoontiina ka faa'iidaysaan.
Maamulihiina Cabdilaahi Cabdi Cali waxa uu ahaa maamulihii labaad ee Madrasatul Furqaan ugu soo maray. Maamulihii ugu horreeyey ee Madrasatul Furqaan maamulada loogu noqda Ismaaciil buu ahaa. Maamulihii kala wareegay ee cilmiga dheer muddada dheer maamulaha ka ahna Cabdilaahi Cabdi Cali buu ahaa. Waxaa la hubaa oo aad iyo aada u hubaa inay tayada waxbarashada ee madrasadaha Furqaan ay runtii ka sarreeyeen madrasadaha kale oo xaqiiqaan qirayna.
Waddankeenna Somaliland, xukuumaddan ka soo jeedaay, waxaan filayaa diinta inaan, inkastoy wax badan noo dhiman yihiin, haddana inaan wax badan ka qaban. Tartan Qur'aanulkariim oo la qabto sannad kastiba oo miisaaniyadda ugu jirta wasaaradda anigu naa'ibul wasiirka ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah Idaacatu Alqur'aan Alkariim, iyaduna waa ka mid. Annagu ka xukuumad ahaana diinta Islaamka iyo Qur'aanulkariimka wixii nagaga beegan hawsha inaan qabanna ayaan diyaar u nahay.
Gabagabadii munaasabadda, ardayda dugsiyada Alfurqaan ayaa goobtaa ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee la geliyey, iyadoo munaasabadaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanada ay dugsiyadaasi qaadaan iyo kuwii dhanka akhlaaqda ugu wanaagsanaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa furay shirweyne qaran oo lagaga hadlayey gudniinka hablaha. Cabdi Almis ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Shirweynahan qaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Barnaamijkan oo lagaga hadlayay dhibaatada gudniinka hablaha ayaa shirweyne lagu gorfaynaya waxaa soo qabanqaabiyey dalladda Nafis Network. Mas-uul sare oo ka socday dalladda Nafis Network ayaa waxa uu ka warramay kulankan qaran ee lagaga hadlayo dhibaatada gudniinka gabdhaha, waxaana uu ka warramay siyaasadda iyo hay-adaha inta badan ka shaqeeya mashruucan.
Hawshan ama barnaamijkan waxaan ka soo qabanay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba kulanno noocaasa oo lagaga hadlayay maxaa caqabadaa iyo qaabka looga bixi karaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dhowaana waxaan qaban doonaa laba kulan oo aan ku qaban doono labada gobol ee Saaxil iyo Awdal, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maantana waxay nagala jooga isku duwayaashii labadaa gobol oo iyaguna inoo sheegi doona wixii caqabadaah iyo wixii u qabsoomayba.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa waxa uu ka warramay diinta Islaamku sida ay u tixgelinayso in aan wax dhiba loo geysan gabdhaha, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey gudniinka inta badan lagu sameeyo iyo dhibaatada uu u horseedi karo gabdhaha.
Runtii guulahaasi waxaan odhan karnaa dhiirigelinta hadda kusoo dhiiradeen iyo hooyooyinku wax badan bay ka beddeshay qaabkii loo isticmaalayay, wax badan bay ka beddeshay oo magaalooyinkii way kusoo yara yaraanaysaa, inkastoo miyigii weli hawshaasu ay maarata taagan tahay oo dadkii ay gaarsiinayay wacyigelintu gaari kari weyday. Inkastoo hay badan shaqeeyaan, haddana noocan maa si baanay u gaadhaynin wacyigelintu dadkeena reer miyiga ah. Dadkeena reer miyigana waa bulshada inta u badan, bulshada inta u badan dalkeena waa reer miyi, ama waa xoolo dhaqato ama waa beeraley iyo xoolo dhaqato isku jiraan misifa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey dalladda guud ee Nafis Network dadaalka inta badan ay kaga shaqayso dhibaatada gudniinka gabdhaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey dadaalada kala duwan ee lagaga hortegayo caadada dhaqan ee caqabada ku ah gabdhaha ee gudniinka.
Waxaana uu ku bogaadiyey in dadaalka halka ay kasii wadaan. Xubno ka socday hay-adaha, ururada bulshada iyo kuwa caalamiga ee falanqayn iyo doodo kala duwan ka yeeshay dhibaatada gudniinka gabdhaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka dugsiyada Iftin ee caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Ridwaan Caydiid.
Madasha furitaanka sana dugsiyeedka dugsiga Iftin oo ku yaala degmada Maxamuud Haybe, caasimadda Hargeysa, waxaa munaasabadda ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, culima awdiin, aqoon-yahan, salaadiin, cuqaal, waalidiin iyo madaxda iyo macalimiinta dugsiga Iftin, iyadoo ardayda dugsiga wax ka baratana goobta ay ku soo bandhigeen tabaca aqooneed ee la geliyey. Cali Naasir Cabdirisaaq Axmed, maamulaha dugsiga Iftin, ayaa tilmaam ka bixiyey maraaxilka aasaaska dugsigani soo maray iyo guulaha uu ku tallaabsaday intii uu jiray.
Dugsiga Iftin qaybo dhowra ayuu ka kooban yahay. Qaybta aynu hadda joogno waa qaybta primary-ga. Waxaa wax ka dhigtaa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxa uu kaluu ka kooban yahay dugsigu qayb barbaarinta ardayda ah, ardayda yaryar, 4 jirka, 5 jirka ilaa 6 jirka, oo dhismaha halkaa ka soo jeeda ee markaa dabaqa ah. Waxaa lagu baraa ardayda waxyaabaha markaa waxa weeyaan bilowga ah ee ilmo yar markaa uu u baahan yahay, 4 jir iyo 5 jir ah. Waxaa la baraa ducooyinka ama adkaarta kala duwan, hadday noqoto marka waxa weeyaan wax cunayo, marka uu jiifsanayo, marka uu guriga gelayo. Waxaa la baraa weysada, waxaa la baraa salaada. Qaybta markaa rawdadu ama waxa weye kindergartenku iyadana waa qayb sideeda u madax bannaan oo maamul gaarana leh. Waxaa kaloo soo kordhinay qayb diraasaadka islaamiga ah oo gelinka dambe ah oo dumarka waaweyn ah. Dugsigu waa uu kobcayaa, waana uu ballaaranayaa sanadba sanadka kasii dambaysa. Insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan sanad dugsiyadka soo socdana in markaa waxa weeyaan dugsigii sare aanu samayno, oo waxa weeyaan ardayda markaa waxa weeyaan ka baxaysa dugsigu aanay markaa waxa weeyaan dugsi kale waxa weeyaan aanay.
Sheekh Shabcaan Suldaan Cawil Fiiqle, guddoomiyaha guddida waalidiinta dugsiga Muuse Yuusuf iyo maamulaha cisbitaalka International Cumar Xilwa Xusnaawi ayaa goobtaa ka jeediyay hadalla iskugu jira bogaadin iyo mahadnaq.
Aad baynu tacliinta u dhigannaa, aad baa loo dadaalaa. Subaxii haddaad soo baxdo, waxa basuu qaadaya ubad iyo waxa waddo taagan iyo waxa buug wata, tacajab baad u dhimanaysa. Haddana raadkii aynu rabne ma hayno.
Annagu guddigii waalidiinta haddaanu nahay, xilliyada sanad dugsiyeedku socdo ayaa naga hawsheedu u badan tahay, oo macallimiinta aanu wixii tala siina, wixii aanu iskuulka u aragno dantiisa aanu ka talina.
Waxbarashadu waa nolosha, nolosha weeye. Noloshiibaa gacanta ku haysaan, noloshii ubadkeennaa gacanta ku haysaan. Waalidka iyo macallimiinta way ka dhexeeyaan ubadka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa bahweynta dugsiga Iftin ku bogaadiyey tabaca aqooneed ee ay da'yarta Somaliland baraan iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka waxbarashada Somaliland. Gebagabadii munaasabadda
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Cali Naasir iyo oo maamulaha dugsigana Iftin iyo Axmed oo xidhiidhinayeyba inay mudhihii ardaydaydii aan anigu soo saaray ay ka mid yihiin. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Iskuulkan maanta quruxda badan lena ragga iyagu hoggaaminaya ay yihiin, waayo macallinku wuxuu ku farxaa ardaygiisu markuu guulaysto oo uu isaguna arday kale uu soo saaro.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dugsiga Iftin wax ka baratay imtixaanada dugsiga kaalmaha sare ka galay iyo kuwii ku wanaagsanaa dhinaca akhlaaq.
Dadweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey ansixintii ay ansixiyeen golaha wakiiladu heshiiskii ay dhowaan xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Khadar Qulle ayaa ka waramaya arrimahaasi.
Dareenkoodina shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayay wuxuu ku taxalluqay heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World iyo ansixinta ay golaha baarlamaanka Somaliland maalintii shalay toola ahayd ay meelmariyeen. Waxaanay sheegeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa inay soo dhoweynayaan, islamarkaasina garab taagayiin xukuumadda Somaliland wax kasta oo ay ku horumarinayso dalka Somaliland. Waxaanay sheegeen in xukuumadda Somaliland lagu garab galo horumarinta dalka Somaliland, iyagoo hadalkooga Sii wata ayaa waxa ay sharaxeen in dekada weyne ee magaalada Berbera u baahan tahay maalgashi ballaaran sidii ay ula tallaabsan lahayd. Dhinaca kalena, shacabkani oo hadalkooda sii wata maru Telefishin Qaranka Somaliland saaka mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay sheegeen in dekada weyn ee magaalada Berbera u baahan tahay waqti xaadirkani maalgashi ballaaran, loona baahan yahay in la garab istaago xukuumadda Somaliland, iyadoo ay sheegeen in laga helayo shaqa abuur ballaaran oo ay helayso da'yarta Somaliland, islamarkaasina dalka Somaliland uu horumar ballaaran ka muuqan doono.
Waxaana ardayda ka mid a Somaliland. Go'aanka xalay baarlamaanku gaadheen aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ka arday ahaan.
Waxaannu si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland shirkadda DP World. Waxaa weeye jaanis ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland, guushiisana uu leeyahay madaxweynaha haatan qaranka ah ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Run ahaantii waxa weeyaan mid aad iyo aad aan u soo dhoweynayno.
Waxaannu taageersannahay xukuumaddayada iyo dawladdayadu waxa ay afkaragteen ee dadka horumarintiisa, waayo annagu waxaannay dawlad yar, dawlad aan la ictiraafin. Dalkayaga wixii dhaqaalihii horumaru keenaya waannu taageersannahay.
25 sannadood ayay Somaliland ictiraaf raadinaysay. Waxaan aaminsanayay ictiraafka gebigiisii inuu bartan ka soo dhowaaday, maadaama dad Caraba oo Muslimiina ay ku yeesheen waddankeennii wax, taasoon aaminsanay inay iyagu laftoodu qayb weyn ka qaadan doonaan iibgeynta qadiyaddeenna madax bannaanida.
Faa'iide waxay u soo kordhinaysaa, waxaa laga helayaa shaqo, waxaa laga helayaa cashuuraad, waxaa laga helayaa waxyaabo fara badan oo sii kordhayo, sii ballaadhanaya.
Wixii aan dalka calqiyad aanu keenahayn annagu ee baarlamankayagu ansixiyey raallaanu ka nahay.
Markaa gamco furan iyo qalbi furan ayaan leeyahay lagu soo dhoweeyo dhinacaan ka taaganay. Markaa qolada baarlamanka 90% baan ku raacsanahay.
Waxaan u arkaa anigu ansixinta baarlamaankii shalay ansixiyey, horta waxaan u arkaa si wanaagsan. Waxaa baarlamaanka 82-ka mudane ee baarlamaanka ayaa shacbiga ka wakiila. Marka maadaama ay shacabkii naga wakiil yihiin, wixii ay garteen baanu garanay.
Dowladda Somaliland waxa ay soo jeedisay ee ka fiirsatay ee inta badan socotay, wixii ay ku qanceen baanu ku qancnay 100%. Meelo badan baa u baahan saasoo kale in loo maalgeliyo.
Guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka, islamarkaasina waxay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan baarlamaanka Somaliland heshiiskaasi sidii ay u ansixiyeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Cuqaasha, madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ayaa taageero weyn u muujiyey go'aankii ay golaha wakiilada Somaliland ku meelmariyeen kuna ansixiyeen heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahaga Mawlid Xuseen Caydiid.
Madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta soo dhoweeyey islamarkaasina ku taageeray golaha wakiilada ansixinta heshiiska dib loogu ballaarinayo dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera.
Shirkan jaraa'id ee cuqaasha gobolka Maroodi Jeex kan aan ku qabanayno maanta waxa uu ku saabsan yahay taageerada go'aankii ka soo baxay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horraysa, waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland oo ah xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, mashruuca dekedda lagu horumarinayo ee muddaba xaaladiisu ay socotay aynu ognahay, shalay oo baarlamanku uu ansixiyey oo si aqlabiyada uu gacanta ugu taagay. Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Maroodi Jeex oo afkoodii aanu ku hadlayno, waxa aanu leenahay xukuumaddana waanu ugu hambalyeenaynaa, baarlamalkana waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Iyo aad baananu soo dhowaynaynaa, waananu hambalyeenaynaa, siiba baarlamaanka arrinkaa inaga soo afjaray muddada inagu rafanayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waananu hambalyeenaynaa.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa sida loo mariyey sharciga ah ee xukuumaddu ay u horgeysay si loo ansixiyo, golaha wakiilada ay u horgeysay ee sharciga Somaliland dhigayo iyo siday u ansixiyeen. Haddii Rabbi xugmayo, wakiiladu 100% ay u ansixiyeen ayaannu annaguna taageeraynaa.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka tirsanaa madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex.
Madaxda dhaqanka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haldoorka ku dhaqan gobolkaasi Togdheer ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay taageereen heshiiskaasi ay golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen.
Dekedda oo in badan ina ruxaysa, hadalkeeduna jiray, in badanna soconaysay, runtii waxaan umalaynaya hawshaa inay naga soo dhoweeyeen. Ansixinta ansixiyana waynu ku taageersan lahay.
Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waxaanaanu ku soo dhowaynaynaa si farxad iyo niyad sami leh.
Taageersan lahay baarlamaanka Somaliland dekedda markii uu ansixiyey oggolaanshihii ay dowladda iyo isla qaateen dowladda Imaaraadka, sharikadda la yidhaha BBOL, sidaa ayaanu kalsooni siinaynaa.
Waannu raacsannahay maalgelinta la maalgelinayo, waar ma diidanin. Dheri niudhow baa laf kala baxa, annaguunbaa kuleh, annagaa kuleh.
Waanu nahay gobolka Burco ee Togdheer, waxaanu taageerinaa du'aantii shalayta soo baxay baarlamaanteenna ee dedada Berbere maalgelinta u ansixiyey ayaanu taageerinaa.
Qaraarkii uu ku ansixiyey baarlamaanku maalgashiga dekedeenna.
Dadku waa wada shaqo tegayaa.
Waxaannu taageersannahay ansixinta baarlamaanku ansixiyey dekedii Berbera, go'aankii ay dowladda Somaliland la soo qaadatay dowladda Imaaraadka ama shirkadaha Imaaraadka.
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxaannu taageero mugya miisaanla u muujinaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee baarlamaanka Somaliland uu ku qaatay shalayta. Go'aanka ku taageersanay haddaanu nahay dhammaan reer Burco.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiga Alxayaad ee magaalada Hargeysa. Xasan Maxamed Muuse ayaa ka qayb galay oo warkaasi nooga diyaariyey.
Munaasibadan lagu furayey sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga Alxayaad ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi Alxayaad, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday waaxda waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, maamulka, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda, halka ay sidoo kalena madasha ay buuxdhaafiyeen waalidiinta ay ardaydooda wax ka barato dugsiga Alxayaad. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey maamulaha dugsiga Alxayaad, Cabdirasaaq Sheekh Muuse Axmed Cumar, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey doorka uu dugsigan ku leeyahay waxbarashada dalka, isagoo oo sheegay inuu dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada ka qayb qaata sidii ardayda waxbarashadooda kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo tayayn lahaa.
Waxaanu kaalin muhiima kaga jiraa dugsiyada Somaliland sidaynu wada ognahay, waayo dugsiga Alxayaad waa dugsi cusub oo uguba oo la furay uun hal sano ka hor. Maantana waxaad mooddaa iskuul soo jiray tobannaan sannadood iyo in ka badan markaynu aragno ardada dhiganaysa, macallimiinta ka shaqaynaysa iyo shaqaalaha kale, howlwaleedada kale iskuulka intaba. Marka waxaan odhan karnaa xitaa waxa uu kaalin muhiima kaga jiraa shaqa abuurka shaqaalaha jamhuuriyaddeena Somaliland, maadaama iskuulku dad badan ay ka shaqeeyaan oo ay shaqo badani ka socoto. Teeda kale, waxaynu ognahay iskuulku isagoo cusub haddana inuu maanta ardadiisu ay aad iyo aad u badan yihiin.
Geesta kalena, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilaaye oo ku hadlayay afka waalidiinta ay ardaydooda dugsiga Alxayaad ay wax ka barato ayaa waxa uu ka sheekeeyey farqiga u dhexeeya waxbarashadii waagii hore iyo waxbarashada wakhtigan, isagoo oo sheegay inay ka fursad wanaagsan yihiin ardayda wakhtigani ardaydii hore. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Maxamed Axmed Xuseen Tabeeye, oo isaguna ardayda kula dardaarmay in ay waxbarashadooda ku dadaalaan, halka uu waalidkana u soo jeediyey inay ka warhayaan islamarkaasina ay ku feejignaadaan sidii ay uga warhay lahaayeen ardaydooda wax dhiganayso.
Waxaa ka dhalanaysa ubad nabad qaba, waxaa ka dhalanaya dal iyo dad wanaagsan, waayo dalkaa dhani wuxuu ku dhisanyay dadkaa maantayna hor fadhiyaan siday kol noqdaan. Hadday qaar wanaagsan noqdaanna, dad iyo dal wanaagsan baynu noqonaynaa. Hadday qaar xun noqdaanna, ummad hoosayso oo hoos u dhacdo oo qayrkeed ka hadhaynu noqonaynaa. Waxaan qabaa runtii dugsigani horumar fiican buu ku socdaa. Dadka reer Maxamed Moogana fursad buu yahay runtii, waa inay ku dadaalaan inay carruurtooda iskuulkan keenaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedkii hore, iyaga oo halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo loogu talagalay.
Dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Gabiiley oo isugu jira waxgarad, cuqaal, dhallinyaro, aqoon-yahan, haldoora ayaa iyaguna waxa ay taageero mugla u muujiyeen go'aankii ay maalintii shalay golaha wakiilada Somaliland ay ku ansixiyeen heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World ee lagu maalgelinayay marsada caalamiga ee Berbera, sida uu ku soo warramayo waryahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim oo warka nooga soo diray gobolkaasi Gabiiley.
Uqaasha waxgaradka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada ayaa hambaliyeeyey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo cod aqlabiyada ku ansixiyey meelmarinta mashruuca dekadda Berbera.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaan taageero u muujino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu qaaday ee horumarka ah ee uu ku maalgelinayo dekadda Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqii ku soo jeediyey in baarlamaanku ansixiyaan ee ka mid ee ahayd horumarka dalka Somaliland sida dekadda oo kale, inuu haddaa inoogu kabo intii adee Somaliland lahayd, aad iyo aad iyo aad baan taageersanay madaxweyne.
Golaha wakiilada waxaan leeyahay arrinkaa geesinimada leh ee taariikhiga ee aad dalkiina iyo dadkiina u samayseen ee aad ugu damqateen ee aad maanta horumarka ku taageerteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Qolada DP World marka laga yimaado waxa tooska inaga soo gelaya, waxay noo aqoonsadeen si toosa oy qaranka Somaliland u aqoonsadeen.
Waa maalin farxadeed. Aniga lafteedana maalinta farxadeed aad ayaan usii faraxsanay. Waxaana ku faraxsanahay sida mugga iyo miisaankale ee dadweynaha aan odayga u ahayn reer Gabiley ay ugu soo bandhigeen inay u taageeraan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, uguna taageeraan heshiiska taariikhiga ee dhaxalgalka ee ay la saxeexatay shirkadda DP World.
Abubakar Xasan Caafi oo nooga soo warrama gobolkaasi Awdal ayaa waxa uu sheegayaa in odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolkaasi Awdal ay si weyn u soo dhoweeyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo maalgelin caalamiya ku samaynaya dekadda Berbera.
Salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan ayaa maanta soo dhoweeyeen golaha wakiilada ansixinta ay ansixiyeen heshiiskaasi maalgashi ee wax weyn u soo kordhinaya Somaliland.
In raggii halka ansixiyey ayaan taageero mugla siinaynaa.
Dekedaa Berbera faa'iido weyn baa ummadda ugu jirta, waana dan weyn oo soo korodhay dalkan iyo dadkan Somaliland.
Waa tallaabadii ugu weyneyd ee madaxweyne Siilaanyo uu qaaday iyo maamulkiisu, golaha baarlamaankuna ansixiyeen. Tallaabooyin badan oo kuwaa la midina waan filaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad inigu hambalyeynaynaa baarlamaanka talada sida u ansixiyeen.
Wax kasta oo Somaliland u keenaya horumar waxay ku wanaagsan tahay in la taageero. Ay nooc, hadday waddo tahay, hadday deked tahay, hadday airport tahay, wixii ummaddan Somaliland wax u soo kordhinaya, qof kastoo Somaliland wax xaq u leeyahay inuu taageero.
Golaha baarlamaanka ee gartay maanta waajibkii ku waajib ahaa maxay ahayd ansixiyey, iyagna waan u mahadnaqayaa.
Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay intaad jirteen maanta ayaad masayrkii laynii doortay aad horta fuliseen baan leeyahay.
War shirkadda DP World dhayal kuma maalgeliso, wax lagu qaylqayliyo, wax lagu dhibaateeyana maaha. Ninkii nasiib u yeesha uunbaa hela.
Ilaahay hayna wanaajiyo, colkaa baaskareeyana Ilaahay wanaajiyo, intii weecweecatan Allah soo toosiyo.
Mashruuca oo shalay golaha baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey baan aad iyo aad iyo aad u taageeranaa haddaanu nahay dhaqankii iyo odayadii iyo aqoon-yahankii gobolladan galbeedka Somaliland. Waanu taageeranaa, waanu taageersannahay. Waxaananu taageeranaa mar walba mashruucan oo keliya maaha, waxaanu taageeranaa maalgashiga dhammaanba Somaliland wixii maalgashiya.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Waxaa si weyn looga soo dhoweeyey gobollada kala duwan ee dalka iyo dalka dibaddiisaba heshiiskii ay dhowaan xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee codka aqlabiyadda ay ku ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, sida ay kusoo kala warramayaan wariyaasheeda kala duwanay.
Sida aynu ogsoonnahay, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada dhowaan ku ansixiyey maalgashiga dekeda Berbera. Haddaba shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, maraannu kamarada la dhex maray oo ay halkaasi ku wehelinayeen saddexda xisbi qaran mas-uuliyiintooda dalkan Britain jooga, ayaa waxa ay dhammaanba taageereen qaraarkaasi asaga iyo go'aamadaasi ay gaadheen golaha wakiiladu.
Dekeda Berbera waxaan la qabaa dee nimanka baarlamaanka maanta isu yimid, saan warbaahinta ka akhrinay, 73 bay ahaayeen, 69 baa isku raacay. Iyagaa loo wakiishaday, dastuurka ummaddu wakiilatay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, aad u taageerayaa heshiiska maanta ay saxeexeen baarlamaanku iyo sida wanaagsan ee baarlamaanku u gutay xilkiisa iyo waajibaadkiisa.
Aad iyo aad ugu farxay go'aamadii ka soo baxay mooshankii la baasgareeyey ee ay baasgareeyeen baarlamaanka Somaliland. Waa guul u soo hoyatay Somaliland.
Waanan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa in baarlamaankii Somaliland oo dhammaystiran, gobollada oo dhan ka koobnaa, ee muxuu ahaayey ay cod aqlabiyad leh maanta ku ansixiyeen.
Waxaan hambalyaynaynaa golaha guurtida iyo golaha xildhibaanada iyo qaranka reer Somaliland go'aanka maanta ay qaateen ee arrinta Berbera ku saabsan.
Waxaan hambalyaynayaa oo kale baarlamaanka sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibkooda.
Haddaannu nahay qurbajoogga UK ama East London, farxad weyn ayaa nooga korodhay.
Si kastaba ha noqotee, shacabka reer Somaliland ee qurbajooga ayaa dhammaanba taageersan in dalka laga sameeyo maalgashi, siiba dekeda Berbera oo ay sheegeen inay faa'iido badan u leedahay dadka reer Somaliland. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Halkani waa magaalada Oonshe ee dalka Faransiiska. Dadka reer Somaliland ee ku dhaqan halkaasi ayaa aad u taageeray ansixinta la ansixiyey heshiiskii abid ugu shishlaa ee ina soo maraa, kaasoo lagu ansixiyey dibudhiska dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera.
Somaliland bartii looga baahnaa bay dhigta. Mucaarad iyo muxaafadna Cirro way arkayseen, raalli buu ka ahaa. Faysal waa ogteen, raalli buu ka yahay. Inta kulligayana raalli markoodan.
Waxaanu leenahay waa gaadheen guul baanu leenahay guul. Waa heshiiskii ugu qaalisanaa ee Somaliland gasho ee la gasho caalamka.
Waxaan hambalyo iyo tahniyad uga dirayaa golaha baarlamaanka ee sida wanaagsan ee gebasinimada leh u ansixiyey heshiiskii dekedda Berbera.
Waa Jamaal Cabdi Ibraahim, muqbaahiyaha qaranka Somaliland.
Aqoon-yahan Maxamed Saleebaan oo ka mid a dhallinyarada Somaliland ayaa guul ku tilmaamay manhajka waxbarasho ee dhowaan ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada dhallinyarta ah ee reer Somaliland ayaa si mugle iyo miisaanle waxa uu u taageeray manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay dhowaanta soo saartay. Waxa uu tilmaamay in dalku horumarka iyo hiigsiga uu leeyahay uu ku gaadhi doono manhaj mida, siyaasad mida iyo ujeeddo mida oo bulshadu ay u wada jeedo.
Waxaa markii ugu horreysay dalkeenna dhowaan laga hirgeliyey manhajkii ugu horreeyey ee aynu inagu leenahay, ee aynu inagu samaysanay, ee macallimiinteennii iyo khubaradeennii iyo rugcadaagii waaya aragga ahaa ee muddada dheer ku dhex jiray tacliinta iyo wasaaradda waxbarashaduba ay hirgeliyeen. Manhajkaasi waa mid ka turjumaya baahiyaha aynu dalahaan leenahay iyo himilooyinkeenna qaran labadaba. Manhajka waa la hirgeliyey, kharashkii daabacaadiisa waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda dowladday ahayd, siyaasadda xukuumadday ahayd.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo hashmada badan ee hawada nagala xidhiidha aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadeel waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland idiin soo baahiyo. Warkan war lamid ah intaanu ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay diyaarinta warka iyo soo diridaba oo dhammaantiibeeda ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.